Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada walaalayaal, kuna soo dhawaada xalqadeena Buugmaal Podcast. Buugmaal Podcast waa safar aqooneed oo aan ku eegayo buugaagta ugu saameynta badan dunida, aniga oo markaa u arka in nolosha asxaab badan oo kanaalkan ku xiran in noloshooda marka ay wax badan ka bedeli karaan. Haddii ay tahay markaad kugu horreysay, saaxiib, kanaalka kusoo bir insha Allah. Haddii aad horey ugu jirtane, aad baad u mahadsan tahay. La jirkaadu wuxuu noo noqon doonaa guul iyo badhaadhe. Xalqadeena maantay waxaan ku falanqeyneynaa buuggan aadka muhiimka u ah ee loo yaqaano Israa Najaax, Siraha Guusha. Buuggan waxaa qoray aqoon-yahan u dhasha dalka Masar, laguna magacaabo Ibraahim Alfiqi. Buugaagta uu qoray Ibraahim Alfiqi waxa ay gaarayaan ilaa iyo 40 buug. Dhammaan buugaagtiisuna waxa ay xoogga saarayaan horumarinta nafta iyo sida marka qofka bini-aadamka ah uu noloshiisa guulo la taaban karo markaa uga xaqiijin lahaa. Waxaan soo qaadanayaa haddaba 20-ka cashir ee buuggan ku jira, aniga oo u arka marka in asxaab badan noloshooda markaa uu wax badan ka bedeli karayo. Cashirka koowaad ee qoraaga buuggiisa uu nagula wadaagayo waxa weeyaan: si aad u guulaysato, buu leeyahay qoraagu, waa inaad ogaataa in guushu ay ka bilaabato fikirkaada. Haddii adiga aad aaminsanayn inaad guulaysan karto, nolosha guul kama xaqiijin kartid. Haddii aad aaminsan tahay inaad guulaysan karto oo aad meel gaari karto, qoraagu wuxuu leeyahay marka waad guulaysan kartaa. Sidaa daraaddeeda, qofka raba inuu nolosha guul ka xaqiijiyo waa inuu marka hore aaminaa ama u ogaadaa in guushu ay ka bilaabato fikirkaada. Cashirka labaad ee buuggeen aan ka baranayna wax weeyaan, qoraagu wuxuu leeyahay hadaf la-aantu waa guuldarro la hubo. Qofku haddii uusan hadaf lahayn, wuu guuldaraystay. Sidaa daraaddeeda, wuxuu nagu dhiirigelinayaa inaan markaa ahdaaf dejino si markaa aan nolosha markaa meel uga gaarno. Guul kasta, buu leeyahay qoraagu, waxaa ka horeeya ahdaaf hore oo la dejiyo. Sidaa daraaddeeda, dadka guulaysta, buu leeyahay, waa dad inta badan nolosha ahdaaf ka leh. Taariikhda, wuxuu leeyahay, lama arkin weli qof guul gaaray laakiin bilaa hadaf ah. Marka guusha iyo hadafka, buu leeyahay, xiriir fiican baa ka dhexeeya. Haddii aynu doonayno markaa inaynu guul xaqiijino, waa inaynu markaa ahdaaf samaysanaa, buu leeyahay, nolosheena. Cashirka saddexaad ee buuggan aan ka baran karna waxa weeyaan: xirfadahaada horumari, buu ku leeyahay qoraaga. Aqoontaada kor u qaad. Xirfadaha kala duwan ee qarnigaadan aad ku nooshahay ama xirfadaha loo baahan yahay deegaankaada looga baahan yahay ee kugu xeeran aada u horumari, buu ku leeyahay. Markasta oo nolosha xirfadaha aad u leedahay ay kor u qaado, buu leeyahay, guushaada ayaa markaa sii kordhaysa. Marka wuxuu nagu dhiirigelinayaa si aan guul u gaarno inaan xirfadaheena marka aan hormarino. Cashirka afaraad ee buuggeen aan ka baranayna wax weeyaan: is-aaminaada, buu leeyahay qoraagu, waa furaha guusha. Qofku hadduusan isagu is aaminsanayn, naftaada haddii aadan aaminsanayn, naftaada haddii aadan ku kalsoonayn, meel ma gaari kartid. Si marka yoolalkaada iyo ahdaafta nolosha aad u leedahay, buu leeyahay, aad u gaarto, waxaad u baahan tahay inaad horta is aamintid in nolosha aad meel ka gaari kartid, inaad nolosha wax qabsan karto, inaad nolosha isbeddel aad ka samayn karto. Taa horta waa inaad aamintaa. Mar kasta, buu leeyahay, kalsoonida naftaadu ay kor u kacdo, waa mar kasta oo inaad guulaysatid marka aad u dhowaanayso. Cashirkeena shanaad ee buuggeena aan ka baranayna wax weeyaan, qoraa wuxuu leeyahay ka cabsanin isbeddelka. Isbeddelku waa wax nolosha daruuri ah, buu leeyahay. Sidaa daraaddeeda, isbedelada muhiimka ah, buu leeyahay, qofka waxaa wanaagsan marka inuu isku diyaariyo. Marka ha ka cabsanin, buu ku leeyahay, isbeddelka. Halkii aad ka cabsan lahayd isbeddelka, waa inaad isku diyaarisaa sidii isbedelada nolosha aad kala kulmaysid dhinacyada kala duwan ee nolosha inaad marka aad ka faa'iidaysatid, oo fursadaha isbedeladaasi ay wadaan ama ay wataan aad markaa aad qaadatid, caqabadaha iyo dhibaatooyinka isbedelada ka imaanayane aad u xalisid, isku diyaari, buu ku leeyahay. Cashirkana lixaad ee buuggan aan ka baranayna wax weeyaan: xiriirka dadka hagaaji, buu ku leeyahay. Qofka inta badan xiriirkiisu uu fiican yahay oo macrifadiisu ay fiican tahay waa qofka inta badan nolosha ku guuleysta, buu leeyahay. Dadka inta badan guuleysta ee noloshan dunida ku guuleysta, buu leeyahay qoraagu, xiriirkooda bulsheed aad ayuu u badan yahay, aad ayuuna u wanaagsan yahay. Sidaa daraaddeeda, Xiriirka guushaada, buu leeyahay, waxa uu ku xiran yahay xiriirka wanaagsan ee aad dadka la leedahay. Cashirkeena toddobaad ee buuggeena aan ka baranayna waxa weeyaan: xoogga saar, buu ku leeyahay qoraagu, waxyaabaha muhiimka ku ah, waxyaabaha muhiimka ku ah ee noloshaada macnaha u sameynaya, waxyaabaha muhiimka ah ee naftaada kor u qaadaya, waxyaabaha muhiimka ah ee qiimahaada iyo qaayahaada iyo garaadkaada iyo caqliyadaada kor u qaadaya, waxyaabaha macnaha kuu sameynaya, buu leeyahay qoraagu, aada xoogga u saar. Bilcagsi, waxyaabaha aan muhiimka ku ahayn ee noloshaada dhibaatada ku noqon kara, ee noloshaada caqabada ku noqon kara, yacni iska ilaaliya, buu ku leeyahay, oo ka fogaaw. Dadka guulaysta, buu leeyahay, waqtigooda inta ugu badan waxay xoogga saaraan arrimo muhiim ah. Waxyaabaha muhiimka, buu leeyahay, waxa ay keenaan natiijo wanaagsan. Sidaa daraaddeeda, si aad u hesho natiijo wanaagsan, waxaad u baahan tahay, buu leeyahay, inaad wax qiimo leh oo tayo leh marka inaad xoogga saartid. Cashirkeena sideedaad ee buuggeena aan ka baranayna wax weeyaan: qoraagu wuxuu leeyahay, si aan u guulaysano, laba waxyaabood waa inaan xoogga saarnaa. Waa qodobka koowaad, dadaal waa inaynu xoogga saarnaa, buu leeyahay. Haddaan dadaal ayuusan jirin oo sacrifice uusan jirin, nolosha markaa meel kama gaari karno. Bilcagsi, sidoo kale wuxuu leeyahay qoraagu, waa inaan dulqaad yeelanaa. Noloshu waa dulqaad. Guusha, buu leeyahay, caqabado fara badan bay wadataa, dhibaatooyin fara badan baa wuxuu ka horeeya. Waddada guusha ma ahan, buu ku leeyahay, waddo ubax iyo roog cagaaran lagu dhigayo, balse bilcagsi waa waddo qodxaan iyo dhibaatooyin fara badan ay ku yaalaan, lana doonayo, buu leeyahay, inaad waxyaabahaas oo dhan aad kasoo gudubtid. Si markaa u guulaysana, buu leeyahay, waa inaan dadaalkeena kor u qaadnaa, juhdigeena waa inaan kor u qaadnaa, dulqaadkeena, buu leeyahay, waa inaan kor u qaadnaa. Si aad u guulaysatid, buu leeyahay, waa in guushaada labajubaarkeed aad guuldaraysataa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa maro badan buu noogu sheegay inuu markaa dulqaadka uu aada muhiim u yahay, culays kastana inuu fudud ka dambeeyo. Ilaahay iyo rasuulkiisa maro fara badan bay qur-aanka kariimka ah ay markaa inoogu sheegeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaat. Ilaahay qur-aankiisa kariimka ayaddaa ku leeyahay: kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyayow, kaalmaysa sabarka iyo salaada. Marka Ilaahay muxuu leeyahay? Ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, yacni culays fudaydaa ka dambeeya. Waxa keliya ee markaa nolosha aan u guulaysan karna waa inaan dadaal ala nimaano, dulqaadna marka aan ku darno. Cashirka sagaalaad ee buuggan aan ka baranayna wax weeyaan: qoraagu wuxuu nagu dhiirigelinayaa inaynu guuldarrada wax ka baranno. Guuldarradu waa cashir muhiima, buu ku leeyahay, oo nolosha ay ku siinayso. Waa cashir muhiima, buu ku leeyahay, oo qalad adiga aad samaysay ama ilduuf adiga aad samaysay ayay ka dhalatay. Sidaa daraaddeeda wax ka bara, buu ku leeyahay. Mar kasta oo qaladaadkaada ay bataan, qaladaadkaadana aad wax ka baratid, buu ku leeyahay, inaad guulaysatid ayaa markaa dhow. Nolosha qof guulaysta, buu leeyahay, oo meel gaaray oo aan guuldarooyin fara badan yacni aan la soo kulmin ma jiro. Sidaa daraaddeed, si aad u guulaysana, buu leeyahay qoraagu, waxaan u baahannahay inaan guuldarooyinkeena wax ka baranno. Cashirkeena 10aad ee buuggeena aan ka baranayna wax weeyaan: qoraagu wuxuu leeyahay, ha u ogolaanin dadka inay xadidaan riyadaada. Nolosha waxaad adiga ka rabto, qorshaha iyo riyada aad nolosha rabto inaad gaartid, dadka ha u ogolaanin, buu ku leeyahay, inay xadidaan ay ku go'aamiyaan. Dadka qaar baa loo go'aamiyaa, buu leeyahay, ahdaaftooda iyo qorshayaasha iyo guulaha nolosha ay ka gaari lahaayeen. Kuwaasi, buu leeyahay, weligood dadka ma ka horumaraan, mana la sinmaan, buu leeyahay, way ka dambeeyaan. Bilcagsi, buu leeyahay, adiga riyadaada iyo ahdaaftaada iyo qorshaha nolosha adigu aad leedahay qofna yuusan kuwa xadidin. Adigu wax kasta xadido, qalin iyo buuggaada adigu qaado, noloshaada adigu go-aanka gaar. Meeshii fikirkaada iyo caqliyadaada iyo kartidaada iyo dadaalkaada iyo rabitaankaadu meesha uu gaaro, guushaada gaarsiiya, buu ku leeyahay. Laakiin ha ogolaanin in dadka adiga kugu xeeran ay adiga kuu go'aamiyaan nolosha waxaad adigu u baahan tahay. Cashirkeena 11aad ee buuggeena aan ka baranayna waxa weeyaan: qoraagu wuxuu nagu dhiirigelinayaa oo uuna leeyahay, ka fogaada dadka tamarta xun. Dadkii qaar baa, wuxuu ku leeyahay, xumaan oo keliya arka. Dadkii qaar baa guuldaraystayaal waaweyna, buu ku leeyahay. Dadkii qaar baa jeclay nolosha inay horumar ka sameeyaan. Waxay ku qanacsan yihiin, buu ku leeyahay, meelaha aadka u hooseeya. Waxay ku qanacsan yihiin, buu leeyahay, nolosha liidata. Waxay ku qanacsan yihiin, buu leeyahay, nolosha bilaa qiimaha iyo karaamada leh. Sidaa daraaddeeda dadkaas, buu ku leeyahay, ka fogaaw.
Markasta ayaga ka dheeraata buu leeyahay oo dadka wanaagsan aad u dhowaato, guusha inaad gaarto ayaa ku fududaanaysa. Laakiin iyaga marka aad la jaan noqoto, iyagaa la mid noqonaysaa. Marka aada uga fogaa buu ku leeyahay dadka caynkaas ah. Cashirkeena 12aad ee buuggan aan ka baranayna wax weeyaan caadooyinka wanaagsan samee buu ku leeyahay qoraaga. Guushu wuxuu leeyahay waa isku darka caadooyinka wanaagsan ee adigu aad samayso. Haddii salaad ahaan lahayd, haddii soon ahaan lahayd, haddii jimicsi ay ahaan lahayd, haddii wax akhris ahaan lahayd, haddii xirfado yacni inaad barta ay ahaan lahayd, yani caadooyinka wanaagsan buu ku leeyahay noloshaada qiimaha u yeelaya, caadooyinka wanaagsan ee noloshaada kor u qaadaya ku dadaal buu ku leeyahay markaa qoraaga. Damoo caadooyinkaada wanaagsan ay bataan buu leeyahay, guushaada ayaa markaa badanaysa. Cashirkiina 13aad ee buuggan aan ka baranayna waxa weeyaan maareynta waqti buu ku leeyahay waa furaha guusha. Qof kasta oo adduunkan ku nool buu leeyahay, ama ha guulaysto ama ha guuldaraysto, 24 saac oo keliya ayuu haystaa. Laakiin waxaa lagu kala wanaagsan yahaa buu leeyahay 24-ta saacadood sida loo manage gareeyo ama loo maareeyo. Sidaa daraaddeeda baruhu ku leeyahay waqtiga sida loo maareeyo oo looga faa'iidaysto. Waqtigaada markastoo aad ka faa'iidaysatidne, guulaha iyo tayada noloshaada ayaad markaa kor u qaadaysaa. Cashirkeena 14aad ee buuggan aan ka baranayna waxa weeyaan bara buu leeyahay isxakamaynta, inaad naftaada xakamayn kartid, inaad naftaada guusha waddada guusha aad ku hayn kartid, in naftaada guuldarro wax la yidhaahdo yacni aysan ahdaafteeda aysan ka niyad jabinaynin, in nolosha waxa aad rabto aad naftaada ku xakamayn karta buu ku leeyahay qoraaga. Aada u baro. Dadka buu leeyahay nolosha guusha aan gaarin waa dad aan naftooda ka adkayn, waa dad markay qorshe dejiyaan, ahdaaf dejiyaan, muddo inta wadaan bay ka tagaan. Sababtooda buu leeyahay dadkaasi naftooda ma xakamayn karaan. Marka si aad u guulaysto buu leeyahay waxaad u baahan tahay inaad naftaada xakamayso, waxaad u baahan tahay inaad markaa naftaada aad ka adkaatid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin asxaabta su-aal weydiiyoona waxay ku yidhaahdeen, rasuulkii allow, dadka kan ugu geesisan waa qofma? Markaa buu ku yidhi, dadka kan ugu geesisan ma ahan qofka inta dadka legda, yacni legdan fiican ama dibir fiican ku dhifta ma ahan buu leeyahay. Qofka dadka ugu geesisan buu leeyahay waa qofka marka uu caroodo ee naftiisa ay care iyo xanaaq ay ka tambadiso, qofka naftiisa xakamayn kara. Qofkaas baa wuxuu leeyahay nolosha ah qofka saxda ee nolosha guulaystay waa qofka saxdaa buu leeyahay marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeeda si aan u guulaysano marka waxaan u baahannahay inaan nafteena ka adagnahay. Dadka kale inaad baratid waa maskax, balse inaad naftaada barato waa xigmad. Dadka kale inaad manage garayso oo aad maamusho oo aad hogaamiso waa quwad, laakiin naftaada in aad xakamayso oo iyada aad hogaamiso waa quwadda rasmiga ah. Marka naftaada xakamay. Cashirkeena 15aad ee buuggan aan ka baranayna wax weeyaan qoraag wuxuu nagu dhiirigelinayaa inaan dadka kale wax ka barano. Dadka guulaysta buu ku leeyahay ee nolosha waxyaabaha qiimaha leh nolosha ka gaaray wax ka bara buu ku leeyahay. Ama dhaqaale ha ahaato, ama aqoon ha ahaato, ama caqliyad ha ahaato, ama sumcad ha ahaato, dadka guulaysta buu ku leeyahay ee qof kasta majaalka meel buu ku fiican yahay, qofkaas wax ka baro. Dadka kale buu ku leeyahay cilmigooda inaad qaadatid waxay kaa kaalmaynaysaa inaad adigu naftaada aada guul gaartid. Sidaa daraaddeeda caqliyadaada iyo aqoontaada keliya kuguma filna markaad guusha doonayso inaad xaqiijiso. Waxaad u baahan tahay cilmi kaada ka badan. Marka dadka kale ee kugu xeera ee wanaagsan waxyaabaha ay nolosha marka ay ka sameeyeen ee dhanka guulaha iyo horumarka u horseeday, waxyaabahaas naftaada ka bar. Cashirkeena 16aad ee buuggan aan ka baranayna waxa weeyaan caafimaadkaada ilaali buu ku leeyahay qoraaga. Guusha waxay ka bilaabataa waa adiga caafimaadkaada. Haddii naftaadu aysan caafimaadkeedu taam ahayn, haddii naftaadu ay bugto, nolosha markaa guul ma ka xaqiijin kartid, waayo tabartii, enerjigii iyo caafimaadkii loo baahnaa ma haysatid. Sidaa daraaddeeda naftaada ilaali caafimaadkeeda. Cashirkeena 17aad ee buuggan aan ka baranayna waxa weeyaan mahadnaqa muuji buu ku leeyahay qoraaga. Dadka guulaysta buu ku leeyahay waa dad mahadcelin badan. Haddii qof uu fikir fiican kugu soo biiriyo, haddii qof uu talo wanaagsan kugu biiriyo, haddii qof uu wax kugu caawiyo, haddii qof yacni waxaad uga baahnayd aad ka heshid, qofkaas mahadcelin uu muuji, waayo waa jawaabta keliya qofka aad siin karto. Ha noqon buu ku leeyahay qof marka dadka ay wax siiyaan ama dadka ay caawiyaan qof iska dhaqaaqa ha noqonin.
Waayo astaantaas buu ku leeyahay waa astaanta lagu yaqaano dadka guuldaraystayaasha ah. Sidaa daraaddeeda dadka u mahad celi buu ku leeyahay wanaag kasta ay adiga kuu sameeyaan, waayo taasi waxay keenaysaa in xiriirka adigii dadka kaala dhexeeya inuu markaasi noqdo mid wanaagsan. Cashirkeena 18aad ee buuggeena ka baranayna wax weeyaan u adeeg buu ku leeyahay qoraaga bulshada. Waxbaad soo baratay, waad weynaatay, cilmi iyo caqli aqoon baad leedahay, dadkaada wax ku soo celi, dadka wax ku soo celi buu ku leeyahay qoraaga. Isku day inaad ugu yaraan dadka baahiyaha bulshada in adiga xali karto. Damoo qofka wuxuu leeyahay qofka bulshadiisu wax ku soo celiyo ee bulshadiisu qofkaasi wax u taro, wixii awoodaba ha ahaatee, qofkaasi waa qof bulshada meel u jooga oo yacni kaalin buu qofkaasi ku jiraa. Marka ha noqon buu ku leeyahay dadka aan bulshada wax kaalin ah aan ugu jirin, ee waxaad noqotaa qof bulshadiisa u adeega, ee bulshada wax kusoo kordhiya, ee bulshada hormariya, si markaas ay ayaga noloshooda u guulaysato, asna wuu guulaysanayaa qofkaas. Cashirkeena 19aad ee buuggeena aan ka baranay wax weeyaan noqo buu ku leeyahay qof guusha u heelan. Mar kasta buu ku leeyahay waa inaad noqotaa qof dadaalaya, qof yacni halgamaya, qof guush ay u muuqato, qof yacni aan caajisaynin, qof yacni waayaha si kasta ay qofkaasi u niyajabiyaan, si kasta dadka qofka ku xeeran ay u niyajabiyaan, si kastoo ereyo aan wanaagsanin qofkaasi dhigihiisa uu ugu dhaca buu ku leeyahay qoraaga. Waxyaabahaasoo dhan waa inay markasta kaaga muuqataa buu ku leeyahay. Yacni qof guusha u heelan waa inaad tahay markasta. Damoo wuxuu leeyahay qofku guusha u helan yahay natiijadiisu meel bay gaaraysaa. Dadaal kasta aad bixiso yacni natiijo buu leeyahay, natiijadaasi ha yaraato ama ha badnaato, laakiin inaad meel iska fadhido waxay ka wanaagsan tahay inaad guurguuratid. Marka guusha u helanow, mar kastaba xoogga saar guushaada. Cashirkeena 20aad ee buuggeena ka baranayna wax weeyaan qoraa wuxuu ku leeyahay noloshu cilmi iyo caqli iyo taxadir bay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed naftaada bar inaad go'aanada iyo tallaabooyinka nolosha aad qaadaysid inaad markaa ay noqoto markaa mid smart iyo caqliyad ku dhisan. Marka 20-ka cashir, saaxiibayaal, waa 20-ka cashir ee ugu muhiimsan buuggan Siraha Guusha. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad wax badan ka faa'iideen. Aad baad u mahadsantihiin.